Ma guddi bay direen oo waxa weeyaan qiimeyn bay soo sameeyeen? Wax qiimayna iyo guddi la diray iyo guddi meel tagtay oo maaragtay degmooyinkaas soo qiimaysay maya. Anigu degmooyinka ay maaragtay imika ku jira xeerkan shalay lagu xusay ee hadday D tahay, hadday C tahay, hadday
Wasiirkii hore wasaaradda warshadaha ee xukuumaddii madaxweyne Siilaanyo, Shucayb Maxamed Muuse, ayaa golaha wakiilada waxa uu ku eedeeyey inaanay ka fiirsan ansixintii ay shalay ku sameeyeen qaar ka mida degmooyinka dalka oo qaarna hoos loo dhigay, qaar kalena kor loo dallacay. Shucayb Maxamed Muuse oo la hadlay Hadhwanaag News ayaa dhinaca kale ka hadlay degmada Tog Wajaale oo golaha wakiiladu aanay meelna ku darin iyo wararka sheegaya in degmooyinka qaar sadbursiimo ay golaha wakiiladu siiyeen, waxaana uu yidhi.
Aad iyo aad baan kuu salaamayaa Jiglan iyo Hadhwanaagba. Runtii waan daawanayay xalay ama shalay, waan la socday doodoodii ahayd inay ansixiyeen xeerkii gobollada iyo degmooyinka. Mudanayaasha golaha wakiiladu waxay u idman yihiin oo loo doortay inay shuruucda dalka ay horumariyaan, shuruuc cusub soo saaraan, kuwii hore wax kaabis wax ka bedel ku sameeyaan. Runtii shaqadooda wey taas. Laakiin aniga ra'yigayga waxay la tahay xeerkan shalay la ansixiyey wax badanoo horumari wuu ku jiraa oo maaragtay ay sameeyeen, laakiin qabyo badan baa weli ku jirta oo anigu waxaan aaminsanahay xagga degmooyinka marka laga hadlayo, runtii waan ku hambalyanaya degmooyinka ay maaragtay gareedhadooda iyo nidaamkooda ay sameeyeen. Laakiin waxaan anigu ka hadlayaa degmooyin badan oo dalka ah ayaa jira oo waxa weeyaan degmooyinka dalka ugu maaragtay muhiimsana, hadday ganacsiga tahay, hadday dhinacyo kale tahayba. Marka dee degmooyinkii aynu dalalka jaarka xuduudda kala lahayn, sida degmada Wajaale oo kale, waa degmo ganacsiyeed, dhaqaalihii Somaliland, ganacsigii Somaliland yaallo, waa magaalada ugu ganacsiga badanle dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Marka inaan xeerkaa ani meela kaga xusnayn degmada intaa leeg ee populationkeedu intaa leegyahay ee ganacsigii Somaliland waa arrin ayaan daraa weeyi. Golaha wakiiladana sabab ay u seegtay arrintaasi oo iyo maaragtay ay u ilaaween ama ay kaga kasbatay inay ilaawaan, runtii anigu maan fahmin, oo waa arrin u baahan dee in dib loogu noqdo. Marka waxaan u soo jeedinayaa kolley in golaha loo gudbiyey ee guurtidu ay xeerkaa dib u soo celiyaan si degmada Wajaale, degmada Arabsiyo, degmada Allaybaday oo loo baahanya in golo deegaan loo sameeyo iyo degmooyinka kale dalkaba runtii in dee lagu in dib loo saxo ay tahay. Marka anigu waxaan u arkaa xeerkaasi in wax badan oo wanaagsan la sameeyey, laakiin haddana qabyo badani ku jirto. Si qabyadaa looga saaro oo degmooyinka u qalma, ma guddi bay direen oo waxa weeyaan qiimeyn bay soo sameeyeen? Wax qiimayna iyo guddi la diray iyo guddi meel tagtay oo maaragtay degmooyinkaas soo qiimaysay haba yaraatee ma jirto. Adigoo fadhiyana waxba lama xukumo. Marka waxay la tahay aniga hambalyo degmooyinka cusub ee maaragtay dee kama xumin runtii oo way u baahnaayeen, laakiin degmooyin kaloo muhiima oo Wajaale ka mid tahay ayaa dee harsan oo aan iminka xeerkan ku xusnayn. In xeerka lagu xusaawey oo maaragtay golaha guurtidu ay soo celiyaan si degmooyinkaa laga tegay loogu daro.
Dhinaca kale, wasiirka ayaa waxa uu sheegay inaanay golaha wakiiladu qiimeyn kusoo sameynin markii ay sameynayeen xeerka degmooyinka ay hoos u dhigeen, waxaana uu Shucayb Maxamed Muuse Golaha Guurtida ee Somaliland ugu baaqay inay hor istaagaan xeerkaasi oo shacabka iska horkeenaya, waxaana uu yidhi.
Maya, anigu degmooyinka ay maaragtay imika ku jira xeerkan shalay lagu xusay ee hadday D tahay, hadday C tahay, hadday B tahay, kama xumi, waanan soo dhoweynayaa, sax bay ku yihiin. Walow gareedhada qaar degmooyinka qaar ay ku habboonaan in laga dalacsiiyo, haddana dee way way waa taa waan soo dhoweynayaa. Waxaanse leeyahay waxbaa laga tegey, waxbaa laga tegayoo degmooyin waaweyn oo degmooyinka maanta jira kaba saameyn badan. Waxaan ku yidhi degmada Wajaale oo kale waa degmo, waa xaruntii ganacsiga dalka, waa matalan dowladda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, degmada maaragtay magaalada wixii toga ka shisheeyay ee xag dhinaca Itoobiya xiga waxay u aqoonsadeen council. Micnihii waxa weeyaan keliya waxaa laga xukumaa oy hoos tagtaa madaxtooyada dowlad deegaanka. Ahmiyadda ay u leedahay awgeed iyo ganacsiga iyo dhaqaalaha iyo bangiyada ku yaalla iyo waxa inta loo qiimeeyey Ayaa council madax bannaan oo laga dhigay hoostaga madaxtooyada. Marka dee waxaan filayey degmada Wajaale oo ah dee degmadii ganacsiga ee dalka, free zonekii iyo nidaamyadii wixii badan ay ku soo socdaan, halkii innaga iyo xadkaa weyne Etoobiya inoo dhexaysa ay ahayd, magaaladii hantida Somaliland talle ay tahay. Wajaale qabiil maha, waa qowmiyad Somaliland. Qof aan deganin amba ummadda Soomaaliyeed oo ganacsi ku lahayn ma jiro.
Waxaad doonaysay in Wajaale laga dhigo maxayday sida council oo la hoos keena madaxweynaha?
Maya, waxaan doonayay Wajaale inagu dee kala xeer baynu nahay. Innaga xeerka gobolladii degmooyinka ayna hagaya, laga yaaba de iyagu inay xeerarkoodu si kala de ay yihiin oo inaan dee laba daloo kala duwan baynu nahay. Ma doonayo sidaas, laakiin waxaan anigu ka fikirayey inaanay ka hadhi karin xeerkan shalay la ansixiyey oo magaalo isqiimaynaysa ay tahay. Haddii guddi loo dirana number one bay noqon lahayd, haddaan loo dirina ra'yul caamka iyo garashada iyo dee Wajaale micnaheeda inay tahay xaruntii ganacsiga ee dalka ayaa dee ay ahaydo maaragtay in lagu qiimeeya ay ahayd. Marka waxaan filayey in aanay ka hadhin oo aan maanta aan xeerkan aanay meel kaga xusnayn in lagu soo daraa.
Dadka qaar baa ku doodaya in sadbursiimo la siiyey qaar ka mid ah degmooyinkii kor loo soo qaaday. Adugu ma umalanaysa in qaar ka mid a sadbursiimo la siiyey?
Maya, anigu wixii degme ee laga shaqeeyey ee maaragtay xeerkan ku jira ee grade la siiyey, hadday D tahay, hadday C tahay, hadday B tahay, intaba horta waan ku hambalyaynayaa, taa kama xumiyo, waa arrin wanaagsan. Walow ay jiraan degmooyin ku habboonaa derajada anigu aan filayay inay kusoo baxaan oo derajo kale ku soo baxay way jiraan, oo in la dalacsiiye ay ahayd oo maantana D ah. Laakiin habase ahaatee kolley waa degmooyinku xeerka bay ku xusan yihiinoo waa upgradingka malaha waa loo samayn doonaa. Waxaan se aanu ka hadlayaa dee degmooyin aan meela kaga xusnayn xeerkii yaa looga tegey? Maxaa lagu reebay? Ma qiimeyn bay ku hadhay? Ma waxay ku hadhay muxuu ahaay population? Maxaa loo eegay? Marka golaha wakiiladu waxaad moodaa waxyaaba waaqiciya oo ay arkayaan inay iska indhatireen. Marka iyagu dee xeerkii waajibkoodii way guteen oo way isdhaafiyeen, laakiin final maaha oo golaha guurtidu ku dambaynaya. Golaha guurtida waa odayaashii dalka, odayaal waaweyn weeyi, waa odayaal ilaa iyo dalka aasaaskiisii iyo de waa golaha keliya aynu ku badbaadno hadduu khilaaf yimaado. Waxaan u soo jeedinayaa xeerkaa marka uu soo gaadho in ay waajibkooda ka gutaan, inay guddi diraan xaqiiqa raadina, qiimayn ah, ay soo maraan waxaan la soo gudbiyey miyuu u qalmaa mise uma qalmo, inay jeekangareeyaan waxaan golaha uga yimi, kadibna ay soo hubiyaanay guddi diraan culus oo degmo kasta iyo maaragtay goob kasta oo ay tagaan oo ay sameeyaan maaragtay qiimayn soo sameeyaan. Kadib qiimaynta markay soo sameeyaan iyagu ay waxay ku qancaan oo ay indhahooda ku soo arkaan dee ay sameeyaan ayaan soo jeedinayaa. Oo degmada aan ka hadlaya Wajaale oo kale dee waxay indha arkayaan ba ilka gooyaane ay xaqiiqda ku saleeyaan. Odayaashii dalkaa tihiin, guurtidii waddankaa tihiin, wixii golahaasi dee ka soo qaldamaa dee waxa laydiin sameeyaan idinku saxdaan. Marka waxaan ku rajo weynaa 100% inay iyagu sixi doonaan. Degmooyin kale oo dalka ku yaalla oo iyagana haddii xagga gradeka tahay iyo hadday xagga kale tahayba aan filay inay wax ka qaldan yihiin, kuwaana inay saxaan baan soo jeedinayaa. Laakiin sida kale waan wixii ay tareen waan ku hambalyanaya.
Laakiin imika waxaad sheegtay degmooyin ay wax ka qaldan yihiin. Markaa degmooyinka haddaynu sheegno talo waa kuwey?
Way badan yihiin runtii. Xeerkan shalay la ansixiyena way ku jiraan. Waa degmooyin aad u fara badan, laba iyo saddex toban kama soo qaadan karo. Si guud waxaanu leeyahay wixii la qalday, degmooyinkii darajadooda la qalday, matalan degmooyin fara badan oo iminkaba golo degaan laa jira, laakiin gradeka la siiyey anigu aan isleeyahay hadda kuma habboona oo waynay ka sarreeyaan bay ahayd, waanay badan yihiin. Dee waxaasoo dhan inta la ururiyo guddi lama dirin. Golahani intuu guddi diray goobgoob umuu soo marin. Intay meel fadhiisteenee guddi loo saaray ayay waxay iyagu siday u arkayeen bay soo saareen. Laakiinse haddii guddi la diri lahaa oo guddidaasi degmo walba tegi lahayd oo xaqiiqda soo ogaan lahayd, arrintu sidan may ahaateen. Waxaan leeyahay guddi ha la diro ka kooban ragga guurtida ee xildhibaanada ahaa ee culus, qiimayn rasmiya ha soo sameeyaan, degmadii wax laga dhimayna ha soo eegaan, meesha laga tegana ha soo qiimeeyaan. Laakiin kolleyba golaha guurtida waxaan u soo jeedinayaa xeerkaas inuuna dhaafin oo ay qabyada ka saaraan.
Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Shiglan, shabakadda caalamiga ee Hadhwanaag News, Hargeysa.